Dowladdu lacalla haddii ay ka dhabayso in ay TikToka xirto, dad badan ayaa waxay isku diyaarinayaan in ay VPN la soo degaan, deedna VPN kaas mobilkooda ay ku xirtaan, deedna xiritaankii dowladda ay dhaafaan, TikTokana ay caadi u isticmaalaan. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa marka waxay tahay: dowladdu VPN-ka laftirkiisa ma xiri kartaa horta? Haa, dowladuhu way xiri karaan VPN-ka. Tusaale ahaan Chinaha, Ruushka iyo Iiraan oo kale VPN-ka waa ay xiraan. Tusaale ahaan markii ay dhahaan applicationka waa mamnuuc oo ay xiraan, deedna VPN-kana way sii xiraan. Ama markay dhahaan websitekaas lama geli karo oo waa mamnuuc, VPN-ka waa ay sii xiraan. VPN-ka dhowr nooc baa loo xiraa: in gebi ahaanba la xiro iyo in si haafa loo xiro. Marka dowladdu VPN-ka waa ay xiri kartaa, waxaana la waayi karaa cid TikTok Soomaaliya kasoo gasha. Laakiin u malayn mayo anigu dowladda Soomaaliya in ay waqti u hayso in haddii ay TikTok xirtaba in ay haddana VPN iyo sii xir iyo xagga ka daba tagayo ay waqti kale u hayso oo ay juhd intaa la-eg ay arrintan gelinayso. Laakiin adigu ma taageersan tahay xitaa in VPN-ka laftirkiisaba la xiro oo la waayo Soomaaliya wax TikTok ka soo gala oo TikTok isticmaalaba?